Waa ujeedaan soo maha dhowrkaa qof. Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Video deg deg ah oo ay soo daayeen Xamaas ayaan la wadaagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale Israa'iil ayadana dhinaceeda video soo daysay. Waxaan dabcan ku bilaabaynaa Abu Cubayd oo hadlay. Muddo fog ayuunan hadlin oo dad badan ay isweydiinayeen halkuu ka baxay. Waxaan aragnaa oo keliya qoraallo laleeyahay asagaa soo dhigay, aawa asagii soo hadli jiray, wixii lamidka ah. Almuhim, maanta uu soo hadlay. In badan waad ka warhaysaan akhbaartii iyo wuxuu ka hadlay. Ugu horreyn laba ayaan u kala dhigaynaa. 48-dii saac ee lasoo dhaafay, Xamaas waxay sheegtay inay gubeen 44 dabaabo. Waa 48-dii saac lasoo dhaafay, yacni labadii maalmood ee hadda u dambeeyey ee shaleto oo Sabti ahaa iyo Jimcihii ayaa laga hadlayaa. Haddii 10-kii maalmood ee ugu dambeeyey, sida dabcan ay xabajoojintii meesha uga baxday u burburtay, haddii laga soo bilaabo xilligaasna waa 180, waa inta dabaabada ee la gubay. Waxaadna arkaysaa dabcan bahashaasaad arkaysaan waa calaamadii sambuuska aheed ee gaduudneed ee lagu yaqaanay. Intaa marka aan ka tagno, hal mar videogan ayaan shidayaa.
In northern Gaza, more images of Palestinian men stripped to their underwear being detained.
Waa taqaanaa nimankan, soo maahan? Waa shacabkii Falastiiniinta ahaa ee la qabtay iyo ninkii aad arkayseen asagoo qoriga wata. Maantaan ka hadalna. Ciddii faahfaahinta videogaa rabta, kan kii ka horreeya aad. Arrintan marka ceebtan fiirsada. Waxaa videogan ka hadlaya waa Channel 4. Wuxuu isweydiinayaa wixii dadkii dabcan khubarada ahaa iyo ayaamahan dhabal isweydiinaya oo ah: siday ku dhacaysaa ciidan aad qabatay in aad ka horta dharka ka siibto, kadibna aad hubka dhigis ku samayso? Ma hubka dhigistaa horeysa mise dharka dhigistaa horeysa? Kee horeeya? Waa su'aal. Sidaasoo kale waxay isweydiinayaan Channel 4 oo ayadana meesha ku jirta aan hore loo sheegin: haddii ay Israa'iil ay dhahday raggan waa Xamaas, say ku dhacaysaa in hal qori un aadna tustaan? Aaway dhammaantooda qoryo ay haysteen? Ilan way soo dhiibeene, hubkoodana aaway?
This man hands over an assault rifle, but many question why, if they are Hamas fighters, there are so few weapons, and why the men were forced to strip before handing them over.
Ninkan Cool. Waa saas.
Palestinians say the man is a civilian, the owner of a small business in Beit Lahia.
Maantaan ka hadlay. Dabcan ninkan waa nin dukaan yar leh oo la yaqaano oo 100% Falastiiniinta markay arkeen horey ka garteen. Almuhim, videogii wejigiisa aad ku arkayseen iyo sawirkiisii horaan usoo bandhigay, kuma laabanaya, kaa ku laabta. Ayib, wuxuu leeyahay marka su-aalihii marka aan hadda idin sheegay markaan ka tagno, waxaa la wareysanayaa raggan qayb ka mid ahoo lasoo daayay, Israa'iil ay soo daysay. Bal dhegayso ninkan marka.
Israel claims large numbers of Hamas operatives are surrendering.
Israa'iilaa sheeganaysa arrintaasi.
A group of Palestinian men released after being held by Israeli forces for 5 days spoke about the treatment they faced.
Raggii lasoo daayay weeyaan.
خذونا احنا في الاسلام على الدار اللي بتاعت بنت عمي.
They took off our clothes, slapped us, kicked us, grabbed us like animals, and dragged us on the ruined ground with sand and stones. They did not care. They just wanted to take us to their place. And after that, they gagged us, and I felt like they were going to kill us.
Macnaha sida loo ihaanaystay ee loo garaacay, loo haraantiyey, loo jirdilay, ciidda loogu jiiday ayuu ka hadlayaa. Sida xayaanaadka loola dhaqmo xataa loolama dhaqmin, ka darnayn loola dhaqmin uu leeyahay. Waxaana dabcan rajaynaynay una badinaynay inayna dilayaan. Waa qaybtii lasoo daayay. Kuwo kalaa maqan, ogow, haddadan aan hadlayo, aan duubaayo oo maalin Axad ah dabcan. Ayib, waxaan u gudbaynaa hadalkan kale.
Practically the entire population is currently displaced.
Why is it Channel 4?
The UN World Food Programme says that in some areas, 9 out of 10 families are going without food. And we've seen
Macnaha UN-ka ayaa waxay leeyihiin, macnaha reer Ghazoo dhan guryo la-aanaa ku dhacda hadda. Kulli ma ahan half yani milyan iyo 1 milyan iyo ayaa la dhihi jiray, soo mahan? Hadda dhammaan reer Ghazoo dhan waa guryo la-aan. Ko labo, WFP ama World Food Program waxay leedahay 10 walboo family sagaal ka mid ah, hadalkaa u fiirso, aan kugu soo celiyo, 10 walboo family sagaal family oo ka mid ah cunto ma cunaan maalintii oo dhan. 24 hours, 24 saacadood ma heli karaan cuntay cunaan. Macnaheeda waa maxay? 10-kii family hal family ayaa helaya cunto u cuno, sagaalka kale gaajo iyo rafaaday ku seexdaan. U fiirsa arrintanna, waa isla hadda dhow, taqriiban 4 daqiiqa hor ayaan dhahayaa, xilliga hadda aan duubaayo. Waa 40 askari ama ciidanka Israa'iil oo ay Xamaas sheegayso inay dishay iyo kuwo kaloo badan oo dhaawaca. Videoga soo socda arki doontaa. Nacam. Ayib, intaan aadin videoga, arrintan istaraatiijiyad weyn ayaa ku jirta. Waxaan arkay oo aan daawaday telefishinka Sky News oo ka hadlaya raggan Macnaha dharka laga dhigay Falastiiniyiinta shacabka ah, sumcad darrada ay Israa'iil ku ridayso. Israa'iil majliskeeda macnaha xagga amniga iyo wixii lamidka ah ayaa waxay leeyihiin ama uu leeyahay hadhe, arrintan waxay nagu ridaysaa caalamka marka ay noqoto sumcadda inay halaynaysaa arrintii dhacday ee lasoo bandhigay. Taa un ma ahan, waxaa dhacaysa oo aan aragnay videoga idima soo bandhigay dabcan, muhiimna ma ahan, waa uu buuxa, meelo badan oo ka buuxaa, ciidamada Israa'iil oo dukaamadii shacabka yani intay galaan ay jabiyaan, kadibna ku ciyaaraya kan tuur, kan haraanti, kan jajabi. Ko labo, video kale, mucaawanadii reer Falastiin loogu talagalay dabcan ilan ma ogtahay guryo ama warehouse la geeyaa mucaawanada caadiyan, bakhaaro, yani bakhaarada qayb ka mid aha ku jirtay iyo gabaaridii xataa intay u tagaan tarakh dhag iyo banziin intay ku shubaanay gubayaan. Aad arkaysaa indhaha. Arrinta xanuunka badan videoga, cafwan, raali noqda, waan soo wadaa. 17,000, u fiirso, 997 qof ayay marayaan dhimashada reer Falastiin. Almost waa 18,000, saddex ka dhiman keliya. Allahu akbar. Dhimashada waa intaas, dhaawacana waa 49,000. Adi almuhim waa 50,000 ku dhawaad dhaawaca reer Falastiin. Israa'iil oo qiraysa sidaasoo kale dagaalka inuu yahay mid aad u daran. Waxaan ku bilaabaynaa marka videoga Israa'iil ay soo gelisay. Aan codka gaabiyo. Videogan Israa'iil ayaa soo bandhigtay, wasaaraddeeda difaaca. Waxay dabcan tusaysaa ayagoo dagaalamaya ciidamadooda. Waad arkaysaan dabcan dagaalamaya. Markaan dhahayo ayagaa yidhi, laakiin looma jeedo. Inta badan waxaa lagu tilmaamaa jinmay la dagaalama. War maxay tahay xabadda waxay ku ridayaan? Loomaba jeedo wixii lamidka ah. Baynama raggan kale aad arkaysaan, aan idin tusi doono waxyar kadib. Ii kaadiya, waxaad arki doontaa, waxaad la yaabtaan video aad arkayso ciidamadii Israa'iil oo hee la cabiranaayo, kadibna baazuuka saa loogu tuuraayo, oo aad arkaysa indhahaad ku arkaysa macnaha. Almuhim, waxaad arkaysaa waa videogii ciidamo gagaatamaya keligooda, halkan ka baxaya, halkaa ka baxaya. Waxaad maqlaysaan dabcan ama codka aadan u gaabiyey kolley, rasaas badan iyo madaafiicay ridaayaan, guryay sidaa ugu ridaayaan. Almuhim, cid kale oo loo jeedo la arkaya haba yaraatee ma lahan. Sidaasoo kale weli way ridaayaan. Waa videogooda. Okay, ka aan ka tagno, videogii waa kana. Marka waxaad arkaysaa kow, labo, saddex, afar raggaasi. U fiirso waxa ku dhici doona. Waa videoga hadda la soo geliyey in yar ka hor. Deg deg sidaasaan u duubayaa. Ninkan baazuukahaasaa lala helayaa. Bal u fiirso, adiga soo dhawaysa fadlan, haddii kale waa laga saarayaa. Xataa ka raali noqda cidda aan ka soo qaatay Aljazeera keeda lamaba arkaayo, Alcarabi Alakhbaar ayagana way qarin doonaan. Marka baazuukaha la tuur, waa kaa, way qariyeen. Soo ma jeedaan? Ayagaa qariyey, maxaa yeelay lama ogola, lama soo bandhigi karo. Laakiin si kale ama meel kalean si idinkaga tusaaya. Ii kaadiya waxyar insha Allah. Waa kuwaasa, waad arkaysa soo maha? Raggii afarta ahaa ama shanta ahaa waa kaa, Allahu akbar uu leeyahay. Waa dabaabad haddana, dabaabadihii Israa'iil 180 tobankii beriya lasoo dhaafay. Ciyaar miya? 180 waadna arkaysaa hadde. Kow, labo, saddex. Videogii lasoo dhigay maalin ama 2 maalin kadib waxaad arkaysaa hee dabaabadahoosaa loo gubaaya. Okay, arrintan waa drone. Drone, bal u fiirso dronekan dhag uu ku rid taangiga, fiir way ku dhacaysaa marka bish. Waa kaa, haddana waa lagu soo celiyey dabcan. Dhowr taangiyaa safan meesha yaalla, hal xabay la helayaan. Waa arrin cajiib ah in droneska weli ay wadaan, ay isticmaalayaan Xamaas, ay droneskii weli dabcan ay howlgal yihiin. Rag ordaaya, xaafadaha la isku helayaa. Ciidamada Israa'iil hadda arkayseen xaafadahay dhex joogeen, kuwan xaafadahay dhex joogaan. Waxayna Israa'iil qiraysaa afkooda, dabaabada hadda la targetgaraysanaya, ay qiraysaa yani Israa'iil in dagaalkii ugu ba'naa uu jiro. Ogow, maanta videogii kan ka horreyn waxaan kaga hadlay shan dhimasho hal mar. Israa'iil maynan sheegan maanta ka hor shan dhimasho oo hal mar ah oo uu sarkaalna ku jiro. Habeen ayuu dagaalka galay dabcan. Xabado badanaa maqlaysaan, muhiim ma ahan, waxyar waxyaraan dhadhaafinayaa. Almuhim, dabaabad kale weeyaan. Almuhim, dabaabadihaasaa loo tirinayaa, sida loo tirinayaa. Waa dabaabad kale ama maya, mid kale weeyaan, cafwan. Macnaha way badan yihiin dabaabadaha. Yani videogan waxaan dhihi karaa videoyadii ay soo deynaysa Xamaas waa kii ugu dheeraa, maxaa yeele 4 daqiiqo weeyaan, 3 daqiiqaan adiga kusoo koobay dhammaantiisa. Waxaa jirta videodii hore ay ahaayeen 2 daqiiqo, 3 daqiiqo ama 1 daqiiqo. Hadda waa iska hor imaad, rasaas badana dhacaysa oo laba dhinac isweerarsanayaan. Waad maqlaysaa. Hadda maalinay noqotay dabaabadaasi.
Sidaas oo kale xoogaa aan sii soconno. Haddana waa jidadkii, waa dabaabad kale waad arkaysaan. Almuhim, dabaabadaha meeshay ku gacan galeen. Israa'iil waxay marka dalbatay oo jira, waan hayaa dabcan qoraalka, Maraykanka waxay ka codsatay 45,000 oo gantaaladan ama xabadahan taangiga Merkava lagu rido, oo ma aqaan sida la yaab kale waxay tahay 45,000 inay dalbatay hadda. Maraykankana 15,000 mise 14,000, ma huba intay tahay, laakiin waa kana qoraalka, waan hayaa. Ha, waa 14,000 ja waaba lasoo siiyeba 14,000 oo khadiifo ama rasaastan waaweyn ee taangiga Merkava la gelinayo. Weliba wuxuu u siiyey si emergency ahaan oo Congress xataa lama marin, Maraykankaa siinaya. Okay, videoga qaybtan aan ka aadayna hal mar. Raggan waa screenshot aan ka qaaday, waa ujeedaan soo maha dhowrkaa qof. Haddana videogan fiirsada marka, waa Aljazeera, laakiin dhinaca Twitterka ka soo qaaday oo channelkeeda YouTube-ka ahaan lama ogola. Laakiin in yar marka xabadda ay dhacayso waan ka jaray dabcan, ma soo dayn karno, laakiin waa raggii, waa kuwaan ah. Waxaad arkaysaa si toos ninkan oo ula helaaya bum shantoodaba meesha iyo gaarigooda meesha yaalla miyaa kole wixii kasii shisheeyey ma aqaan, lamana sheegin, laakiin sida ay Xamaas sheegayso 40 ayaa maanta hee aan dilnay, waa 40 siday sheegeen. Okay, videogan cusub ee marka degdega ah haddaan in yar hadal ku daro, khubarada maxay ka leeyihiin? Wuxuu ku tusayaa imkaaniyadday leeyihiin iyo awoodda weli jirta ee ah inay Xamaas dagaalamayso 2 bil kadib. Israa'iil ballanteeda waa maxay? Inaan Xamaas dhammaynaan rabnaa, maxaabiistan inaan soo furanaan rabnaa. 2 bil iyo kadib, yani bishii saddexaad oo la galay, arrintaa wax ma ka samaysay oo horumar ma jiraa? Waxay leeyihiin khubarada wax ka jira malahan, in yaroo horumar ah ma dhicin. Sidaasoo kale in Xamaas ay dabcan videoyada noocan oo kale ah soo bandhigto oo ayadoo ciidamadiiba ku ugaarsanaysa, ilaan ma og tahay caadiyan waxaa la yaqaanaa qofka difaaca ah ee meel fadhiya iyo qofka socdee imaaday yaa inta badan dhaawaca iyo dhibaatada iyo dhimashada ay ku dhacdaa waa qofka yimid, kana uu gaatamaya. Sababtaasaad arkaysaa videoyada Israa'iil ciidamadooda lagu eedeynayo laleeyahay ma jinay la dagaalamaya, maxay tahay guri walba bababababababa, maxay tahay? Ilaan guryahan dadkan ma oga way soo galeen, ma guryaha lagu jiraa, ma laga soo shiishi doonaa, ma oga. Sidaa darteeda ayaa guryaha ay xabadaha badana ugu ridaan. Aad arkaysa ayagoo aad u malaysa inay jin la dagaalamayaan. Cagsigeeda raggan ma ahan rag saa u fadhiya oo sugaya ciidamadan face to face, la way gaatamaan, way u gabadaan. Mar alla marka ay meel qoladan ay degaan ama ayagoo socda ayay sidaa ku helaan. Marka waana dagaalka ku dhufa ka dhaqaaqa inta badan yaa ku gacan sarreeya, inta badan dadka dhudhuumanaya ayaa ku gacan sarreeya. Ama nacam, ma jirtaa khasaare xagga shacabka ah? Tif weeyaan, way jirtaa. Almuhim, videoga degdega idinla jeclaada inaan idinla wadaago. Baaraka Allahu fiikum, waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.